Nabadaa lagu afuro, nabadaa lagu afuro, nabadii caafimaad, nabadii caafimaad, nabadii caafimaad. Soo soo soo. Asalaamu calaykum. Xaaladda ka waran? See leeyahay? Ajooda cilmi xanuunsan, Ilaahay caafiyo.
Taliyaha horinta labaad guutada 22aad ee ururka 223aad ee ciidanka Boliis Militario, laba xidigle Shariif Cali Badane, iyo guddoomiyaha waaxda lixaad ee degmada Garas Baaley, mudane Sharafle Cabdulla Weydow, ayaa galabta afurin u sameeyey bulshada Soomaaliyeed ee maraysay wadooyinka ay baraha koontarool u yaalaan ciidamada ammaanka ee degmada Garas Baaley. Bulshada ayaa aad uga mahadceliyey kaalinta muhiimka ah oo ay muujiyeen ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka Boliis Militario ee qaabilsan amniga degmada Garas Baaley, kuwa oo kaashanayay maamulka degmada Garas Baaley. Waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha waaxda lixaad ee degmada Garas Baaley, isagoona ka warbixiyey xaaladaha dhabta ah ee ka jira haatan degmada Garas Baaley.
Alxamdulilah, dadka ku nool degmada Garasbaaley si cabsi la'aana ay ku ganacsadaan, u adeegtaan. Annagana mar walba waxaan garab taagannahay shacabkeenna. Alxamdulilah, Ramadaankii si nabad ayuu noogu bilowday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si nabad inuu noogu dhammaado. Mar walbana shacabkeenna waxaan leenahay maamulkiina iyo ciidankiina garab istaaga. Insha Allah annagana mar walba garabkiina taagannahay, xilli walba iyo goor walba, haddee tahay cadowga khawaariijta iyo haddee tahaba dadka dhaca ka wada iyo kulli, insha Allah meel baa soo wajeesanaynaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha horinta labaad guutada 22aad ee ururka 223aad ee ciidanka Boliis Militario, laba xidigle Shariif Cali Badane, isagoona sheegay in gacan ay bulshada ku difaaci doonaan, gacanna ay ku caawin doonaan shacabkooda.
Waxaan wadnaa shaqada amniga, amnigana gacanaan ku wadnaa oo waxaa waaye waa taan u dhaaranay, midna hayatooda walaalaheen aan ku afuraynaa. Marka waxaa waaye waxaa la isku halayn karaa amniga. Amni aad u wanaagsanaa ka jiro Garas Baalley, waxaana Ilaah ku mahadsan. Waxaa Ilaahay ka sokow laamaha amniga, ciidanka xasilinta iyo maamulka degmada isgarabsanayo ayaa hayaatooda u horseeday amnigaas. Marka waxaan leeyahay horumar wacanaa ka jiro, amni fiicanaa ka jiro, waa la isku hadlay karaa, wakti walba, xilli walba lagu dalxiisi karaa. Waxaan rajeeyaa inaad noo soo naqnaqon doontaan. Adinkoo mahadsan, guuleysta. Waana sii wadi doonaa shaqadan aan u hayno dalkan iyo dadkan kumay kaa doonta intaan waa sii wadayna inta nafta nagu jirto. Aadaana u mahadsantihiin, guuleysta. Ciidanka xasilinta waaye, boliis militario, waxay ka shaqeeyaan amniga, gacan amniga uga shaqeeyaan, gacanna hay'adad walaalahood ay ku afuriyaan. Sida hore looga bartay, waa ciidan aad aad iyo aad u foojigan oo cadowga, dhagarta cadowga ka foojigan. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dowladda ee ku afuraya degmoodhika gudaha, daafahana uu soo baxa, ha ku ekaanina degmoodhika gudaha sidii Garas Baalley oo kale, Kaxda oo kale. Waa rajayna inay imaan doontiin, waa idinku soo dhawo doonaa haddii Ilahay yidhaah.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Maclimow, Muqdisho.